Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Gabar aroosad ah ayaa habeenkii arooskeeda go'aansatay in ay ninkeeda u sheegto sir aad u culus oo ay sannado badan ku qarinaysay qalbigeeda. Waxay dareemaysay in nolosheeda cusub aysan ku bilaabi karin been iyo khiyaano ama wax isku qaris. Waxay go'aansatay in ay runta oo dhan u wada sheegto, iyadoo diyaar u ah in ay aqbasho cawaaqib kasta oo ka dhalan kara. Adiguna markaad sheekadan wada dhagaysato, go'aanka ugu dambeeya adiga ayaan kuu dayn doonaa. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale aan ku wada sallinno xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasallam. Markuu aroosku soo galay qolka arooska habeenkii ugu horreeyey ee guurkooda, wuxuu filayey farxad iyo bilow cusub. Balse aroosaddii ayaa si toos ah ula hadashay iyadoo aanan waxba qarinaynin. Waxayna ku tidhi, "Waxaan isku dhiibay qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda, ka hor inta aadan i taabanin, waxaan rabaa in aan kuu qirto oo aan kuu sheego arrin aad u culus." Waxay hadalkeeda sii raacisay, "Kadibna adiga iyo damiirkaaga ayaa go'aanka iska leh. Ama waxaad burburin kartaa noloshayda oo waxaad sabab u noqon kartaa in ay igu dhacdo ceeb iyo dhibaato aad u weyn. Ama waxaad dooran kartaa ama aad awooddaa in aad i asturto oo aad arrintayda qariso." Kadibna ninkii ayaa si la yaab leh u soo eegay. Inkastoo uu aad ula yaabay hadalka ay u sheegtay, haddana waa uu isdejiyey. Wuxuu ku yidhi, "Hadal, waxaan rabaa in aan maqlo wax walba oo aad qarinayso." Kadibna gabadhii ayaa neef dheer iska soo saartay. Kadibna waxay bilowday in ay uga sheekayso wixii sannado ka hor ku dhacay. Waxay ku tidhi, "Markii aan dhiganayay sannadkii labaad ee jaamacadda, ayaan waxaan bartay wiil aan isku kulliyad iyo isla qaybta aan wax ku baranayay aan isla dhiganaynay. Muddo yar kadibna waxaa naga dhex bilowday xiriir jacayl. Xiriirkaasina wuxuu socday muddo 3 sano ah. Waxaan ku kalsoonaaday kalsooni aanan xad lahayn. Mar walba waxaan rumaysnaa in uu yahay qof daacad ii ah. Maalin ayuu igu yidhi, 'Waxaan aad u jeclaan lahaa in aan maalin ku kulanno meel jaamacadda ka baxsan.' Kadibna waxaan ugu jawaabay, 'Aniguna sidaas ayaan jeclaan lahaa.'" Waxay sii waday qisadeeda iyadoo ilmadu ay ka qubanayso indhaheeda. Waxay tidhi, "Maalin ii ahayd maalin madow ayaan jaamacadda ka maqnaaday. Isaga ayaan raacay, kadibna wuxuu i geeyey guri dabaq ah oo aanan garanaynin cidda iska leh. Wuxuu ii sheegay in aan halkaas ku wada sheekaysan doonno meel dadka ka fog. Bilowgii aad baan uga labalabeeyey, cabsi ayaa igu jirtay, balse kalsoonidii aan isaga u qabay ayaa iga adkaatay. Kadibna waxaan la fuulay dabaqaas. Markii aan gudaha galnayna, wuxuu bilaabay in uu ii soo dhadhawaado. Wuxuu ii sheegay erayo jacayl iyo ballanqaadyo badan. Aniguna waxaan isku dayayay in aan iska caabiyo. Balse mar kasta wuxuu ii sheegayay ballanqaadyo been ah. Wuxuu igu yidhi, 'Weligay kaama tagi doono. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan kuugu soo doonan doonaa. Wax yar ayaa inooga harsan qalinjabinteena. Markii aan qalin jabinno si toos ah ayaan reerkiina ugu imaan doonaa si aan kuu guursado." Kadibna anigoo rumaystay hadalladiisa iyo ballanqaadkiisa ayaan isku dhiibay. Waxaan u hibeeyey kalsoonidii aan ku qabay. Waxaan moodayey in uu noqon doono ninkayga mustaqbalka. Waxaan rumaysnaa in guurkeena uu dhow yahay. Balse nasiib darro, wax walba si lama filaan ah ayay isku beddeleen. Maalinkii qalinjabinta ka horba wiilkii waa uu iska dhuuntay, gebigiisaba waan waayay. Lambar walba oo aan ka hayayna waa uu dansanaa. Dhammaan waddooyinkii aan kula xiriiri karayna waa ay xirmeen. Sirtaasna waxaan ku qarinayay laabtayda, cidna uma aanan sheegin. Sannado badan ayaan murugo iyo qoomamo la noolaa. Muddo kadibna rag badan ayaa isoo doontay.
Mar kasta oo nin isoo doontana waxaan heli jiray cudurdaar aan ku diido. Mar waxaan odhan jiray wakhtigan diyaar uma ihi. Mar kalena waxaan odhan jiray waxaan rabaa inaan waxbarashadayda sii wato. Marna waxaan sheegi jiray sababo kale oo aan ku qarinayay xaqiiqada. Balse ugu dambayn cudurdaaradii waa ay iga dhammaadeen. Qoyskayguna waxay igu cadaadiyeen in aan guursado. Markaas baan adiga ku aqbalay. Arrinkaygii oo dhanna waxaan u wakiishay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan is idhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu qoro ayuunbaa kugu dhacayaa. Markii ay gabadhu hadalkaas dhammaysay, ninkii aad buu uga naxay. Qalbigiisa waxaa ku dhacay jug culus, balse ma uusan degdegin. Caradiisii ayuu dib u liqay. Wuxuu doortay inuu si caqli iyo degganaan leh uga fikiro. Muddo yar ayuu aamusnaa, kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan ku asturayaa muddo cayiman. Muddadaas kadibna waan ku furayaa. Adiguna waxaad ku laaban doontaa reerkiina. Balse hal shuruud ayaa jirta. Waa in aad saxiixdaa qoraal aad kaga tanaasulayso dhammaan xuquuqdaada shareecada iyo kuwa sharcigaba. Gabadhii waxay dareentay in tani ay tahay ciqaab ay mudan tahay. Wax dood ah ma aysan gelin. Waxay saxiixday waraaqaddii tanaasulka. Wax walba waxay u muuqdeen in ay dhammaadeen. Balse ninkii qalbigiisa wuxuu ku hayay qorshe kale. Ma uusan doonaynin in uu ku degdego go'aanka. Wuxuu rabay in uu ogaado xaqiiqada dhabta ah ee gabadhan uu guursaday. Muddadii ay isla oggolaadeen inay wada joogaan, wuxuu si qarsoodi ah ula socday habdhaqankeeda. Ma uusan dareensiinin in uu isha ku hayo, balse wuxuu maalin walba korka ka eegan jiray dhaqankeeda. Wuxuu rabay in uu ogaado in ay tahay qof Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsata, mise in ay tahay qof aanan waxba ka shallaynin wixii dhacay. Maalmo badan ayuu si taxaddar leh ula socday. Wuxuu arkay iyadoo maalmaha qaar sooman soon sunno ah. Wuxuu arkay iyadoo salaada ilaalinaysa. Wuxuu arkay iyadoo akhrinaysa Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu arkay iyadoo aad uga cabsanaysa Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu arkay iyadoo si wanaagsan ula dhaqmaysa waalidiintiisa. Wuxuu arkay edebteeda, wuxuu arkay xishoodkeeda, wuxuu arkay ixtiraamkeeda. Wuxuu ogaaday in ay tahay gabar akhlaaq wanaagsan leh. Intaas keliya kuma uusan ekaanin, wuxuu mariyey imtixaanno badan oo kala duwan. Mararka qaar si ula kac ah ayuu u eegayay sida ay uga falcelinayso xaalado adag. Mararka qaarna wuxuu eegayay dulqaadkeeda. Mararka qaarna wuxuu tijaabinayay daacadnimadeeda. Gabadhuna waxay ku wada guulaysatay dhammaan imtixaanadiisa. Ninkuna wuxuu bilaabay in uu si qoto dheer uga fikiro wixii dhacay. Wuxuu is yidhi, gabadhan ma waxay ahayd gabar xun, mise waxay ahayd dhibbane uu khiyaanay nin aanan Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaynin? Wuxuu mar kale dib u xasuustay sheekadeedii. Wuxuu ogaaday in wiilkaasi uu ahaa qof ka faa'iidaystay oo ku cayaaray kalsoonideeda awgii, oo guur u ballanqaaday oo ku dhaartay inuusan weligiisa ka tegi doonin. Wuxuu ogaaday in uu ahaa qof markuu helay wixii uu ka rabay isaga tagay isagoo aanan u reebin wax raad ah. Markii uu waxyaabahaasoo dhan isku geegeeyeyna wuxuu gaaray go'aan kama dambays ah. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid uu si buuxda uga qancay. Wuxuu go'aansaday in uusan furin xaaskiisa. Wuxuu go'aansaday in ay noqoto xaaskiisa inta uu nool yahay. Wuxuu rumaystay in towbadeedu ay dhab ahayd. Wuxuu rumaystay in ay ahayd dhibbane la khiyaaneeyey sirteedana ku qarisay laabteeda. Kadibna waxay iska sii wateen noloshooda. Hadda adiga ayaan ku weydiinayaa, ma u malaynaysaa in ninkaasi uu gaaray go'aan sax ah, mise wuxuu ku degdegay cafis aanan loo baahnayn? Aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee commentiska. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso kale oo cajiib ah. Waa qisada saddex dhalinyaro ah oo isku dayay in ay dhibaateeyaan gabar jidkeeda iska maraysa. Balse wixii dhacay ayaa gebi ahaanba beddelay noloshooda. Saddex dhalinyaro ah ayaa maalin isugu yimid waddo weyn oo dad badani ay maraan. Mid kasta wuxuu ku faanay wixii uu haystay. Kan koowaad wuxuu ku faanay quruxdiisa iyo muuqaalkiisa.
Wuxuu isku arkayay in uu ka qurux badan yahay dadka kale. Mar kasta wuxuu isku mashquulin jiray ee dharkiisa iyo muuqaalka uu dadka hortooda uga soo muuqanayo. Kan labaadna wuxuu ku faanay baabuurkiisa qaaliga ah. Wuxuu aaminsanaa in qof kasta oo arka uu la dhici doono. Kan saddexaadna wuxuu ku faanay taleefankiisa casriga ah ee aadka u qaalisan. Wuxuu u arkayay in uu yahay calaamad muujinaysa sharaf iyo taajirnimo. Kadibna saddexdooduba waxay bilaabeen in ay isha ku hayaan gabar jidka maraysa. Waxay sugayeen in ay u soo dhowaato. Markii ay gabadhu u soo dhowaatay ayay waxay bilaabeen in ay foori ugu yeeraan ama ku fooriyaan si ay dareenkeeda u soo jiitaan. Balse gabadhii wax dan ah kama aysan gelin, socodkeedii ayay iska sii wadatay. Markii ay arkeen in aysan u soo jeesanaynin ayay waxay bilaabeen in ay ku yidhaahdaan ereyo xunxun oo meel ka dhac ku ah xishoodka iyo akhlaaqda. Gabadhii haddana uma aysan jawaabin, xitaa gadaal uma aysan soo milicsanin. Waxay si deggan u sii wadatay socodkeedii ilaa ay gurigeeda ka tagtay. Markii ay guriga timidna kama aysan sheekaynin wixii dhacay. Ma aysan doonaynin in ay waalidkeeda ama qoyskeeda welwel geliso. Waxay u qaadatay in ay ahayd dhacdo iska caadi ah oo hal mar dhacday. Waxay istiri, waxaa laga yaabaa in ay ahaayeen dhalinyaro jidka taagan oo wakhtiga iska luminaysa. Balse ma aysan ogayn in saddexdaas wiil ay si ula kac ah u daba socdeen. Maalintii xigtay markii ay waddadii soo martay, waxay aragtay isla saddexdii wiil. Waxay taagnaayeen isla halkii ay shalay taagnaayeen. Markii ay aragtay, cabsi yar ayaa qalbigeeda gashay. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan beddelin jidkeeda. Waxay sii wadatay socodkeeda iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala tala saaranaysa. Kadibna saddexdii wiil mar kale ayay waxay bilaabeen foorjadii iyo fooridii ay shalay ku sameeyeen oo kale. Balse gabadhii mar kale wax jawaab ah ma aysan siinin. Markii ay arkeen in aysan waxba iska beddelin, ninkii lahaa baabuurka qaaliga ah ayaa go'aansaday in uu tallaabo ka qaado. Baabuurkiisii intuu dhankeeda u dhaqaajiyey ayuu kadibna wuxuu ka hor istaajiyey waddadii ay maraysay, wuxuuna ku yidhi, "Tumaa tahay adiga gabar yahay saboolka ah, maxaad inoogu soo jawaabi weyday ama xitaa ugu yaraan dhankeena u soo eegi weyday?" Kadibna gabadhii ayaa iyadoo deggan waxay ugu jawaabtay, "Waa run, waxaan ahay qof sabool ah, balse waxaan ahay qof edeb leh." Wiilkii ayaa intuu qoslay wuxuu ku yidhi, "Ma waxaan kuula muuqannaa dad aan edeb lahayn?" Kadibna gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay, "Ma aqaano, balse weel kasta wixii ku jiray ayuunbaa bannaanka uga soo daataa." Hadalkaasi wuxuu si toos ah u taabtay wiilka qalbigiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isku dayey inuu iska dhigo mid aanan waxba ka qaadanin. Wuxuuna ku yidhi, "Arrintaas iska daa, waxaan rabaa inaad baabuurka ila soo raacdo." Kadibna gabadhii ayaa si geesinimo leh waxay ugu jawaabtay, "Bal ka warran haddii walaasha uu hadda qof kale sidaas oo kale ugu yeero? Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam wuxuu nagu yidhi, kamaa tudiinu tudaan. Xadiiskan macnihiisu waa in qofku uu sida uu isagu dadka ula dhaqmo isagana loola dhaqmi doono. Haddii uu dadka wanaag ku sameeyo, wanaag ayuunbuu heli doonaa. Haddii uu dadka xumaan ku sameeyana, waxaa dhici karta in isagana ama ehelkiisa looga abaalgudo si la mid ah. Markii uu wiilkii hadalkaas maqlay, muddo yar ayuu aamusay. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday walaashiisa. Wuxuu isweydiiyey sida uu dareemi lahaa haddii qof qalaad uu walaashiisa kula hadli lahaa hadalladan uu isagu hadda gabadhan kula hadlayo oo kale. Markaas buu isagoo dhulka eegaya oo xishoonaya, dhanka kalena is adkaynaya, wuxuu ku yidhi, "Walaashay waa gabar edeb leh." Kadibna gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Aniguna waxaan rabaa in aan ahaado gabar edeb leh." Kadibna waxay ku tidhi, "Miyaadan Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaynin? Waxaa jirta maalin la isxisaabin doono, waxaa jiraan janno iyo naar iyo cadaabulqabri. Waxaa jira laba malag oo wax kasta oo aan samaynayno qoraya." Markaas bay waxay xasuusisay aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayaddaani waxay ina xasuusinaysaa In erey kasta oo qofku uu ku hadlo ay diiwaangelinayaan malaa'ig uu Alle subxaanahu wa tacaala u xil saaray. Ma jiro hadal yar ama erey ka qarsoomaya ama ka fakanaya. Sidaas darteeda qofka muslimka ahi waa in uu ka fiirsadaa waxa uu ku hadlayo iyo sida uu dadka ula dhaqmayo. Markii uu wiilkii hadalladaas maqlay, qalbigiisii waa uu gariiray, wuxuuna dareemay xishood aad u fara badan. Wuxuuna garwaaqsaday in wixii uu sameeyey ay ahaayeen falal aanan raalli laga ahayn ama aanan wanaagsanayn. Isagoo aanan hadal kale odhanin ayuu goobtii ka dhaqaaqay, asxaabtiisiina waa uu ka tagay. Gabadhiina waxay si deggan u sii wadatay socodkeedii ilaa ay ka tagtay gurigeeda. Maalinkii xigay, wiilkii ma uusan soo raacin saaxiibadiisa. Markii ay waceenna wuxuu u sheegay in uu xanuunsanayo. Balse xaqiiqadu waxay ahayd in uu gurigiisa iska dhex fadhiistay oo uu si kas ah uga haray saaxiibadiisa, isagoo ka fikiraya gabadha hadalladeedii. Mar kasta oo uu xasuusto, qalbigiisa cabsi iyo qoomamo ayaa ku soo dhacaysay. Wuxuu dib u eegayay noloshiisa. Wuxuu isweydiiyey waxa uu ka faa'iiday ee ku cayaarista dadka sharaftooda. Ugu dambayntiina go'aan ayuu gaaray. Wuxuu go'aansaday inuu toobad keeno. Wuxuu go'aansaday inuu salaada ilaaliyo. Wuxuu bilaabay inuu masaajidka tago. Wuxuu ka laabtay oo uu ka fogaaday waddadii uu ku socday. Muddo yar kadib ayuu mar kale la kulmay saaxiibadiisa. Kadibna wuxuu uga warramay wixii ku dhacay. Wuxuu u sheegay in hadalladii gabadhu ay beddeleen noloshiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi, aynu Alle subxaanahu wa tacaala u wada toobadkeenno oo aynu ka soo noqonno jidkan xun. Haddii aadan sidaas samayninna saaxiib idinlama sii ahaan karo. Kadibna wuxuu xusuusiyey hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Macnaha xadiiskanina wuxuu tilmaamayaa in qofku inta badan ku daydo saaxiibadiisa. Sidaas darteeda Nabigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu faray qof kasta in uu si wanaagsan u doorto dadka uu saaxiibka ka dhiganayo. Haddii saaxiibadu ay wanaagsan yihiin, waxay kugu hoggaamin karaan wanaag. Haddii ay xun yihiinna waxay kugu jiidi karaan xumaanta. Kadibna saaxiibadiisii ayaa aad uga naxay hadalkiisa, waxayna arkeen isbeddel aad u weyn oo ku dhacay. Waxay ogaadeen inuu si dhab ah uga toobad keenay wixii uu samayn jiray. Hadalkiisii ayaa saamayn ku yeeshay. Mid mid ayayna uga soo noqdeen oo uga tageen waddadii qaldanayd. Waxayna bilaabeen nolol cusub oo toobad iyo cibaado ku dhisan. Muddo kadibna wiilkan ayaa hooyadiisa uga sheekeeyey qisadii ku dhacday. Hooyadiisna aad bay ugu faraxday isbeddelka ku dhacay wiilkeeda. Waxayna ku tidhi, wallaahi gabadhaas waa gabar aad u wanaagsan. Waxaana u arkaa in ay tahay gabadha kuugu habboon in aad guursato. Ugu dambayntiina wuxuu wiilku reerkeeda u dirsaday odayaal u doonaa, reerkiina waa ay aqbaleen. Sidaas ayayna ku dhacday in gabadhii Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa ugu adkaysatay dhibkii iyo hadalladii xumaa ay ugu dambayn noqoto xaaska wiilkan wanaagsan ee toobad keenay. Ugu dambayntii daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen labadii qiso ee aan maanta ku soo qaadanay muuqaalkeena oo aan ka wada baran karno casharro aad u fara badan oo aad u muhiimsan. Ugu dambayn, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.